Kadib abaarihii xoogganaa ee ku dhuftay deegaanka galbeedka ee gobolka Awdal ayaa waxaa isa soo taraya marba marka ka dambaysa dadka muxsiniinta ee kaalmada ka geysanaya sidii loo badbaadin lahaa wixii dad ka hadhay abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal. Maanta oo Sabtiya ayaa waxaa deeq raashina ku wareejiyey guddiga ururinta tabarucaadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal dhalinyaro muxsiniina oo isxilqaantay islamarkaana ka soo ururiyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada iyo jeebkooga raashinkani. Dhallinyaradaasi oo ka hadlaya qaadhaankan ay soo ururiyeen islamarkaana ku wareejinaya guddiga ayaa waxay yidhaahdeen:
Alaabtan aan wareejinayno oo ah raashinkii gargaarka ahaa ee aan ugu talagalay mucaawinooyinka, waxaanu ka soo ururnay dhalinyaro iyo haween dad iskugu jira. Dadkaasi oo ah dhalinyartii xaafadda iyo haweenkii xaafadda oo u badan weliba eriyada masaajidka markiska khuruushka, labadaaba isugu jiraan. Raashinka iyo informationkiisa kale kolley Muumin baa bixin doona.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Kolley waxaan ugu wada joognaa waxa weeyaan inaynu istaakulayno oo waxay nagu waajiba ah. Sida uu Jaamac sheegay, waxaana soo gaadhay, waxaan ka ururinay dadka ama dhalinyarta iyo haweenka iyo ciddii lacag noo soo dirtay oon ku bedelnay raashin ku bedelnay. Isku geen waxa weeyaan 55 kiish oo iskugu jira bariis, baasto iyo sonkor, 10 kartoon oo baasto ah, 22 kartoon oo timir ah, 5 kiish oo iskugu jirta I think waxay dhahdaan lufad isku jir ah, iyo 5 kartoon oo buskud ah, iyo dhowr 7 kees oo biyo ah. Intaas ayaanu ku wareejinaa taakuleynta guddida taakuleynta abaaraha. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaasaan ka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta aadka isku xilqaantay ee walaalahood u damqaday ee raashinka intaa leeg soo ururiyey ee uu ka damiirka nool ee walaaltinimo iyo islaamnimo ay dhaqaajiyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay guddida taakulinta abaaraha aad baan uga guddoonnay. Insha Allahu Ilahina hanagu asture. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gaadhsiinayno dadkii u baahnaa ee loo soo ururiyey. Waxaan mar labaad iga rajaynaynaa inaydaan dadaalkaa joojinin ood wadaan guda iyo dibadba. Waxa weeyaan maanta nafbax bay maraysaa.
Geestooda waxaa tallaabadani mahadiyey islamarkaana soo dhoweeyey guddiga ururinta tabarucaadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Kolley waad ogtihiin abaaraha dhacay iyo dhibaatada dhacday oo maraysa nafbax, ama dad badani dhinteen ama qaar ku daba jiraan, xoolihiina ay baxeen. Dhallinyarada isxilqaantay ee xaafadda gashay ee soo ururisay raashinka ay u badan yihiin 55-ka kiisha raashinka ee 22-ka timirta iyo wixii soo raaco oo baasta iyo wax la mid ah. Haddaan nahay guddidii taakulinta abaaraha, waanu kala wareegnay. Waxaanan faraynaa dhammaan, waxaan faraynaa dadweynaha reer Boorama iyo kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba in la soo taakuleeyo dadka, wax lala baxo oo dar Ilaahay wax loola baxo. Nin walba wixii hawla baxo isaga iskale. Intaasaa ku taalla aakhiro. Waa dad naftii hayso oo baaba'ay oo abaari ku dhacday oo biyaan haysan oon cunto haysan, waxa loo bixinayaa wax. Jasaaka Allah khayr. Waxaan leenahay dhallinyarada Allah barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waad isxilqaatay, 3 maalmood baad shaqaynayseen, Allah idin barakeeyo. Dadka soo bixiyeyna wax khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelaan.
Waa Cabdiraxmaan Cali Saciid Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaana Bulsha TV, magaalada Boorama.